Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanihii akhrinta raajada xabadka ee noo socday cashirkiisii toddobaad, ahna cashirkii ugu dambeeyey. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Waxaanu soo dhaafnay lixdii cashir ee ugu horeysay ee taxanaha akhrinta raajada xabadka. Cashirkii koowaad waxaanu kusoo qaadanay aas-aaska raajada xabadka iyo qeexitaanka waxa ay tahay raajada xabadka. Cashirkii labaad waxaanu kusoo qaadanay anatomiga ama qaab dhismeedka xabadka sida uu uga soo muuqdo raajada. Sidoo kale waxaanu soo sheegnay muhiimadda ay leedahay in la isticmaalo system kala horeyn leh marka la tarjumayo raajada xabadka. Oo waxaanu soo sheegnay inay jiri karaan dhowr system oo la mari karo. Laakiin waxaanu qaadanay systemka fudud ee A, B, C, D, E and F. Cashirkii saddexaad waxaanu kaga soo hadalnay xarafka A iyo B oo u taagnaa airways and bones. Cashirka afaraad waxaanu kaga soo hadalnay xarfaha C, D and E oo u taagnaa C for cardiac, diaphragm oo u taagnayd D, iyo E oo u taagnayd effusion iyo cudurrada ku dhaco biluurada oo ah xuubka ku dahaaran sambabka. Cashirkii shanaad iyo lixaad waxaanu ku soo qaadanay cudurrada ku dhaco sambabka, kuwaas oo aan u qaybinay kuwa caddeeya sambabka oo aan ku sharxnay cashirkii shanaad iyo kuwa madoobeeya sambabka oo aan kusoo sharxnay cashirkii lixaad. Cashirka maanta oo ah kan toddobaad wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya, wuxuuna isku soo xiri doonaa dhammaan cashiradii ka horreeyey, wuxuuna yeelan doonaa su'aalo iyo jawaabo. Dhammaadka cashirkan waxaad awoodi doontaa inaad si fiican oo dhammaystiran u dhaqangeliso habka tarjumaadda raajada xabadka ee A, B, C, D, E and F. Sidoo kale waxaad aqoonsan doontaa cudurrada ugu badan ee laga arki karo raajada xabadka ama chest X-ray abnormalities. Waxaanu sheegi doonaa shanta khalad ee ugu badan ee la sameeyo marka la tarjumayo raajada xabadka, taasoo markaanu iska ilaalino noo suurtagelin doonta inaan si kalsooni leh u fasirno ama u tarjumno raajada xabadka. Aan idin xasuusiyo habkii nidaamsanaa ee akhrinta raajada xabadka ee ahaa A, B, C, D, E, F. Oo sidaan soo sheegnay, A waxay u taagneyd airways. Marka A la tarjumayo, waxaanu fiirinaynaa airwayska amba tubooyinka hawo-mareenka, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen tracheada iyo main bronchiska right and left. Waxaan soo sheegnay waxaanu fiirinaynaa positionkooda ama booska ay yaalaan, oo waxaan dhahnay tracheada waxaa laga rabaa inay ku taallo qaybta sare ee dhexda ah ee xabadka. Sidoo kale cabirka laga rabana waan soo sheegnay. Cudurrada laga fiiriyo waxaa loo qaybin karaa kuwa narrowingka ku sameeya amba ciriiriga ka dhiga amba soo yareeya tracheada iyo kuwa ku sameeya wideningka amba ballaariya amba weyneeya tracheada, oo mid walba oo ka mid ah cudurrada ciriiriga ka dhiga iyo kuwa weyneeyaba waan soo sharaxnay. Xarafka B waxay u taagneyd boneska, oo waxaan soo sheegnay cudurrada ugu badan ee boneska amba lafaha laga fiiriyo inay yihiin jabka ku dhaco lafaha. Waxaan soo sheegnay in ay muhiim tahay in la raaco lafta cortexka ama qaybta banaanka xigta ee lafta, anagoo fiirinayno inay yihiin mid smooth ah haddana continuous ah, oo laga wado ma tahay lafta mid xiriirsan haddana ah mid isla siman. Haddii markaa xiriirka lafta oo go'o, markaas waxaa loo yaqaanaa fracture amba jab. Sidoo kale waxaa dhici karta in qaab dhismeedka lafta uu isbedelo amba ay qalloocato, taasoo ah deformity. Taasna waa ku arki karnaa raajada xabadka. Haddaba markaanu fiirino tracheada, step labaad wuxuu noqonayaa inaanu fiirino B oo u taagneyd boneska oo ahayd lafaha. Stepka saddexaad waa inaanu fiirino C oo u taagneyd cardiac shadow oo halkan ah humaaga wadnaha. Oo waxaanu soo sheegnay inaanu fiirino marka hore cabirka wadnaha ma yahay mid saxan mase wadnaha wuu weynaaday oo waxaa jirto cardiomegaly. Waan soo sharaxnay qaabka loo fiiriyo amba loo cabiro wadnaha, oo waxaa jirta qaacida la isticmaalo oo cashirka saddexaad aan kusoo sharaxnay. Stepka afraad waa xarafka D oo u taagnaa diaphragm-ka oo halkan ah xuubka kala qaybiya chestiga iyo abdomenka. Oo waxaan soo sheegnay diaphragm-ka midig oo halkan ah inuu ka yara dheeraan karo ilaa 2 sentimitir midka bidix, waana mid normal ah. Stepka shanaad ee la maro marka la tarjumayo raajada xabadka wuxuu ahaa xarafka E oo u taagnaa effusion amba cudurrada ku dhaco biluurada. Biluurada waxaa loo qaybiyaa labo: visceral pleura and parietal pleura, oo ah biluurada gudaha xigta iyo midda banaanka xigta. Marka labada pleura waxaa u dhexeeyo space. Marka spacekaas waxaa geli kara dareere aad u fara badan. Markaas waxaa yidhahdaa effusion, oo loo qaybin karo mild, moderate and severe, oo ah effusion yar, mid meel dhexaad ah iyo mid aad u badan oo daran.
Sidoo kale spacekaas waxaa geli kara hawo aad u fara badan, taasoo la yidhaahdo pneumothorax. Mid walba oo ka mid ah effusionka iyo pneumothoraxkan sida loo arko waxaanu kusoo sharaxnay cashirkii afraad. Ugu dambeyntii, cashirkii shanaad iyo lixaad waxaanu ku sharaxnay xarafka F oo ah stepka ugu dambeeya ee la maro marka la tarjumaya raajada xabadka. F waxay u taagneyd lung field, oo ahaa qaybta madow ee raajada xabadka oo halkan ah waa sambabka. Waxaan soo sheegnay guud ahaan in cudurrada ku dhaco lungska loo qaybin karo kuwa caddeeya sambabka oo la yidhaahdo abnormal opacities iyo kuwa aad u madoobeeya sambabka oo la yidhaahdo abnormal lucencies. Mid walbaana wuxuu lahaa laba qayb. Tusaale ahaan, abnormal opacities oo ah cudurrada caddeeya sambabka waxaa loo qaybinayay kuwa la yidhaahdo interstitial opacities and alveolar opacities. Mid walbaana wuxuu lahaa differential diagnosis amba cudurrada keeni kara, kuwaasoo aan soo sharaxnay. Cashirkii ugu dambeeyey ee lixaad waxaanu si faahfaahsan ugu sharaxnay cudurrada ku dhaco sambabka, gaar ahaan kuwa madoobeeya oo la yidhaahdo abnormal lucencies, oo noqon kara kuwa meel gaar ah oo sambabka madoobeeya oo la yidhahdo focal lucencies, iyo kuwa diffuse lucencies la yidhaahdo oo ah kuwa gebi ahaan sambabka madoobeyn kara. Balse intaadan tarjumin raajada xabadka, waxaa muhiim ah inaad hubiso in tayada raajadu ay tahay mid sugan, taasoo istaahisha in la tarjumo. Marka waxaanu soo sheegnay in la maro afar qodob si loo hubiyo tayada raajada. Qodobka koowaad wuxuu ahaa rotation, oo ahaa qofka markii loo istaajinayay raajada xabadka in laga qaado dhan miyuu u janjeersada, dhanka midig ama bidix. Lama rabo qofka inuu u janjeersato dhan bidix amba midig. Marka si loo hubiyo in qofka uusan dhanna u janjeersan, waxaa la fiiriyaa spinous processeska oo ah halkaas, oo waxaa la fiiriyaa in spinous processeska ay masaafo isla eg u jiraan medial end of the clavicle, oo ah qaybta gudaha xigta ee clavicleka oo halkaas ah iyo halkaas. Oo waxaa la rabaa in spinous processeskan oo masaafo isla eg u jiro qaybta midig iyo qaybta bidixba. Haddii la hubiyo arrintaas, waxaa leenahay wax rotation ah ma dhicin oo qofka si qumaati ah ayuu u taagnaa. Qodobka labaad ee la fiiriyo si loo hubiyo tayada raajada waxay ahayd inspiration, oo ah qofka ma qaatay neef ku filan marka laga qaadayay raajada xabadka. Haddaba arrintaas si loo hubiyo, waxaanu sheegnay inay muhiim tahay inaanu tirino feeraha ama inta feer ee aanu arki karno ee ka koreysa diaphragm-ka. Oo waxaanu soo sheegnay inaanu tiri karno feeraha anteriorka, oo waxaan dhahnay waxaan u baahannahay ugu yaraan toddobo anterior rib amba toddoba feerood inaanu tirin karno ka kor diaphragm-ka. Hadda aanu tirino, kan waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Haddaba waxaanu arki karnaa marka inaanu arki karno ilaa sideed feer oo anterior ah oo ka koreeya diaphragm-ka. Haddaba waxaanu leenahay qofkan wuxuu qaatay neef ku filan. Qodobka saddexaad ee la fiiriyo si loo hubiyo tayada raajada wuxuu ahaa projectionka amba qaabka qofka looga qaado sawirka, oo noqon karay PA posteroanterior, AP anteroposterior oo lateral amba qaab geesgees ah in loo qaaday. Mid walba oo ka tirsan AP, PA and lateral qaabka loo qaadana waan sharaxnay cashirka labaad. Mid walba muhiimadiisana waan soo sharaxnay iyo marka ay tahay in la qaado. Qodobka ugu dambeeya ee afaraad ee la fiiriyo si loo hubiyo tayada raajada wuxuu ahaa exposure, oo ahaa la isticmaalay shucaac ku filan marka la qaadayay raajada sawirka. Oo waxaanu dhahnay waxaa muhiim ah inaanu fiirino in vertebral bodieska amba vertebrada oo u samaysan qaabkaas afargeeska ah in laga dhex arki karo humaaga wadnaha. Waxaan arki karnaa in ay halkan tahay laf vertebrae ah, spacekaas u dhexeeya waxaa la yidhahdaa disc. Waxaan arki karnaa another vertebrae in halkan ku taalo. Waxaan arki karnaa another disc amba space u dhexeeya labada vertebrae amba labada laf dhabar. Haddaba markaan oo kale waxaan leenahay qofka waxaa la siiyey amba la isticmaalay shucaac ku filan marka laga qaadayay sawirkan xabadka. Raajadani waa mid tayadeedu ay sugan tahay oo istaahisha in la tarjumo iyadoo la isticmaalayo habka A, B, C, D, oo mid walba qaabka loo fiiriyana aan soo sharaxnay. Haddaba markaadoo isticmaalayo systemka A, B, C, muuqaalka stop garey amba pause garey, isku day inaad tarjunto, kadibna aan ku siiyo jawaabta. Waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabtay. Aanu fiirino. Marka hore aanu marno systemka RIPE rotation. Halkan waa medial end of the clavicle, qaybta gudaha xigta ee clavicleka. Halkan waa spinous processeska. Waxaan arki karnaa in spinous processeska space isleeg ay u jiraan Labada clavicle amba labada kalxan. Haddaba markaa rotation ma jiro. Sidoo kale aanu fiirino inspirationka oo ah neefsiga. Qofkan si loo hubiyo in neef uu qaatay, waxaan dhahnay waxaanu tirinaynaa ribska. Waxaan arki karnaa toddoba rib ka badan inay ka kormareen diaphragmka. Projection. Projectionka waa banalsiiye, waa noola sheega, waa PA, postero anterior. Exposure oo ahaa in laga dhex arki karo vertebrada gudaha amba shadowga wadnaha. Yes, waan arki karnaa, waa halkan vertebrae, spaceka diskiga, another vertebrae, spaceka diskiga iyo another vertebrae. Taas micnaheedu waxaa weeye in sawirkan laga qaaday qofkan uu ahaa mid tayadiisu ay sugan tahay. Haddaba aanu marno systemka A B C D E F saan u tarjumno. A waxay ahayd airways. Halkan waa airwayska, ciriiri ma noqonin mana balaaran, goobta saxda ahna way taalaa, deviation amba dhanna uma janjeersanin, tracheada oo meesha dhexe ayay taalaa. Marka A waa tarjumnay. B waxay ahayd boneska. Guud ahaan boneska aan mid mid u raacno. Halkan waa ribska, mid mid u raac ribka, rib walba fiiri, clavicleka intaa ka arki karto, vertebrada sidoo kale fiiri. Lafuhuna way fiican yihiin oo ma jabna, deformityna kuma dhicin, laakiin waxaa la rabaa inaad mid walba raacdo. Aan u gudubna C oo ahayd cardiac shadow, humaaga wadnaha. Humaaga wadnaha wuxuu yaalaa qaybta dhexe, wuxuuse u yara badan yahay qaybta bidix. Haddii aanu cabir ka qaadno anagoo isticmaalana cardiothoracic ratio, waxay noqon doontaa mid ka yar 0.55. Haddaba micnaheedu waxaa weeye in wadnuhu uu meesha loogu talagalay yaalo, cabirkiisuna uu saxan yahay. E waxay ahayd effusion oo ahaa in biyo ay galaan inta u dhexeyso labada xuub ee sanbabka. Ma dhicin, maxaa yeelay costophrenic anglesku waa sharp, wax biyo ah kuma jiraan. Si guudna pleurada way fiican tahay oo cudur kuma jiro oo sida pneumothorax oo kale. Field oo ahayd F. F aanu fiirin, waxay u taagneyd lungska, qaybta madow ee raajada xabadka. Waxaan u jeednaa inay tahay madow isla wada eg bidix iyo midigba, kor iyo hoos, oo ma jiro abnormal opacity amba caddaan meel gaar ah ku yaala amba abnormal lucency oo ahaa madow inuu ku bato meel gaar ah. Sidaas awgeed raajadan waa mid normal ah, waa normal chest x-ray. Aan u gudagalno su-aasha labaad. Maxay kula tahay inuu qofkan qabi karo? Qofkan wuxuu qabay qandho socotay 7 maalmood iyo qufac. Muuqaalka pause garey, ka jawaab, kadibna aan jawaabta ku siiyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabtay. Aanu sharaxno markaa. Haddaba aanu marno systemka RIPE. Waxaan rajeynayaa in qof walba oo mari karo systemka RIPE: rotation, inspiration, projection and exposure. Haddaba lama rabo inaad ku cararto meeshan cad ee pathologyga ama cudurka uu ku yaalo. Waxaa la rabaa inaad marto systemka. Ka bilow A, waa airways. Tracheada waa halkaas, waxay taalaa qaybta dhexe, narrowing kuma dhicin, wideningna kuma dhicin. Bones u gudub oo B ah. Bonesku ma jabna, wax deformity ahna kuma dhicin. Mid mid u raaca. U gudub C oo ahayd cardiac shadow oo halkan ah. Wuxuu yaalaa meeshii loogu talagalay, mana weynaanin oo cardiomegaly ma jirto. Usoo gal diaphragmka oo halkan ah. Waxaan arki karnaa in diaphragmka midig uu ka yara sareeyo bidix, taasoo normal ah. Usoo gal effusion oo ahayd ma jirtaa inay biyo galeen inta u dhexeysa labada xub ee sambabka, bidix iyo midigba? Maya, maxaa yeelay waxaan arki karnaa sharp costophrenic angles oo halkaas ah. Usoo gal field oo ahayd lung field oo ah qaybta madow ee sambabka. Halkan marka waxaanu arki karnaa inay jirto meel caddaatay oo ka mid ah sambabka. Markaan oo kale waxaanu leenahay waxaa jirto abnormal opacity amba caddaan meel gaar ah ku batay oo halkan ah. Haddaba markaas si loo sheego goobta caddaatay ee lungska marka la joogo raajada xabadka, waxaanu soo sheegnay inay tahay inaan isticmaalo zones oo ahaa upper zone, middle zone and lower zone, anagoo markaa isticmaalayna anterior ribska, oo waxaan dhahnay ribka koowaad iyo labaad meesha ay ku egyihiin inta ka koreysa waxaa la yidhahdaa upper zone, ribka saddexaad iyo afaraad inta ka koreysa noqonaysaa middle zone, inta ka hooseysa ribka shanaad iyo lixaadna waxay noqonayaan lower zoneka. Marka waxaa isticmaalaysaa anterior ribska. Haddaba kan waxaan arki karnaa halkan in lower zoneka ee sambabka midig inay caddaatay. Waxaanu soo sheegnay marka caddaankii loo qeybiyo labo: alveolar opacity and interstitial opacity. Haddaba markaa caddaanku yahay mid isla wada eg amba homogeneous ah, waxaanu soo sheegnay inuu yahay alveolar opacities. Haddaba marka cudurrada keena Homogeneous opacity amba haddii kale alveolar opacity waxaa ka mid ahaa pneumonia. Haddaba qofkan wuxuu qabay pneumonia of the lower lobe. Sidoo kale waxaanu soo sheegnay in aanu sheegi karno lobeka ee ku dhacday pneumoniada marka la joogo raajada xabadka, anagoo fiirinayna waxa yidhahdo silhouette sign, oo ahayd inay dhunto xuduudda u dhexeysa meesha caddaata ee sambabka iyo xubnaha deriska la ah. Halkan waxaan arki karnaa marka inay luntay xuduuddii u dhexeysay right border of the heart, amba qaybta midig ee wadnaha iyo qaybta cad ee sambabka. Markaan oo kale waxaanu soo sheegnay in pneumoniadu ay ku dhacday middle lobeka. Haddaba markaa jawaabta waxay noqonaysaa qofkan wuxuu qabay right middle lobe pneumonia. Sidoo kale cashirka ugu dambeeyey waxaanu soo sheegnay inay muhiim tahay in laisla akhriyo astaamaha qofka ka muuqda iyo raajada xabadka waxay tusayso. Qofka wuxuu sheegtay inuu qabay qandho iyo qufac, taasoona tusaysa inay tahay infection ku dhacay lungska. Marka waxaa noo sii xaqiijiyey inay ahayd pneumonia raajadan, taasoona tustay alveolar opacity ku dhacay lower zone of the right lung. Aan u galno quizka saddexaad ama su-aasha saddexaad. Tarjun raajadan amba akhri. Qofkan waxaa dhibayay neefsashada. Muuqaalka istaaji, kadibna isku day inaad marto systemka tarjumaadda. Aan ku siiyo jawaabta. Qofkan haddii aanu marino systemka RIPE oo ahaa rotation, inspiration, projection and exposure, qofkan waxaan arki karnaa in laga qaaday raajo tayadeedu ay sugan tahay. Waa mid istaashay in la tarjumo. Ka bilow airwayska. Meesha dhexe ayay taala, tracheadu waa normal, narrowing ku dhicin, wideningna kuma dhicin. Sidoo kale boneska waa normal, cardiac shadowga si fiican looguma jeedo, diaphragmka midka midig waa la arki karaa. E markaan tarjumayna marka waxaan arkaynaa in ay jirto waxa la yidhahdo homogeneous opacity oo leh waxa la yidhahdo meniscus sign, oo ah inay godan tahay qaybta sare ee cadaanka. Tani waxay calaamad u tahay inuu jiro waxa la yidhahdo effusion, amba ay biyo ku aruureen inta u dhexeysa labada xuub ee sambabka. Cashirkii afaraad waxaanu kusoo sharaxnay qaabka loo qiimeeyo darnaanshaha effusionka amba heerka uu marayo, oo waxaanu soo sheegnay haddii effusionka uu keliya saameyn ku yeesho lower zoneka ama qaybta hoose ee lungska, wuxuu ahaa mild. Haddii uu soo gaaro ilaa iyo bartamaha lungska, wuxuu ahaa moderate effusion. Haddaba marka halkan waa moderate left pleural effusion. Aan u gudubno su-aasha afaraad. Isku day inaad tarjunto sawirkan. Muuqaalka istaaji, kadib mar systemka tarjumaadda. Aan ku siiyo jawaabta. Waxaan arki karnaa in tayada sawirku ay sugan tahay. Markaanu fiirino rotationka, inspirationka, projectionka iyo exposureka, waxaanu arki karnaa in tayada sawirku ay sugan tahay. Haddaba aan u gudagalna markaa tarjumaaddii. Aanu ka bilowno airwayska oo ah halkan. Tracheadu waa central ama meesha dhexe ayay taalaa, ma ku dhicin narrowing, mana weynaanin. Usoo gudub boneska. Mid walbaa raac oo boneska ka mid ah waa normal, wax fracture ah kuma dhicin. Usoo gudub C oo ahayd cardiac shadow. Waxaan arki karnaa in wadnuhu qaybta dhexe uu yaalo, waxyarse u badan yahay qaybta bidix, sidoo kale cabirkiisuna uu saxan yahay. Usoo gudub E oo ahayd effusion. Waxaan arki karnaa in right and left costophrenic anglesku ay yihiin sharp oo wax effusion ah aysan jirin, balse pleurada waxaa ku aruuray hawo, taasoo aanu ku xaqiijin karno inuu batay madowga sambabkan, inay lumeen waxa la yidhahdo bronchovascular markings ah oo ahaa cadcadaankii u samaysnaa dhibcdhibcaha iyo xariiq xariiqmaha. Saddex, inaanu arki karno waxa la yidhahdo visceral pleura, oo ah pleurada gudaha ku jirta ku dahaaran lungska. Haddaba marka qofkan wuxuu qabay left pneumothorax. Aanu gudagalno su-aasha shanaad. Isku day inaad tarjunto raajadan adigoo isticmaalaya systemka tarjumaadda. Aan ku siiyo jawaabta. Haddaanu fiirino rotationka, inspirationka, projectionka iyo exposureka, waxaanu arki karnaa in tayada sawirku uu sugan yahay. Haddaba marka aan u gudagalno tarjumaadda anagoo isticmaalayna systemka ABCDEF. Markaanu soo gaarno markaa C oo taagnay cardiac shadow, waxaan arki karnaa in humaaga wadnaha uu aad u weynaaday, oo haddaan cabirno cardiothoracic ratio inuu ka badan doono 0.55. Markaan oo kale qofku wuxuu qabaa pericardial effusion. Sidoo kale waxaanu soo sheegnay in pericardial effusionku uu leeyahay calaamad caan ah oo la yiraahdo water bottle sign, oo ahayd in wadnuhu u ekaado dhalo waagii hore biyo lagu shuban jiray. Aanu fiirino sida wadnuhu ugu ekaaday dhaladaas waagii hore biyaha lagu shuban jiray. Waa halkan. Humaagii wadnaha waxaanu ku aadinay dhaladii waagii hore biyaha lagu shuban jiray, taasoo markaa lagu naaneyso Water bottle sign, taasoo markaa wadnuhu ku qaatay naaneysta ah water bottle sign, oo calaamad u ah in qofka uu qabo pericardial effusion. Aan u gudagalno su-aasha lixaad. Muuqaalka istaaji oo isku day inaad tarjunto raajadan adigoo maraya systemkii. Aan ku siiyo jawaabta. Haddii aanu marno systemka rotation, waxaan arki karnaa in right clavicleka ay ka fog tahay spinous processeska marka lala barbardhigo left clavicle. Haddaba markaan kale waxaan leenahay qofka wuxuu u janjeersaday dhanka bidix. Ka sokow inuu qofka janjeersaday, inspirationkiisu wuxuu ahaa mid ku filan, projectionkan wuxuu ahaa PA, exposurekiisuna wuxuu ahaa mid ku filan, oo waxaan arki karnaa in vertebral bodieska laga dhex arki karo cardiac shadow. Aan u guda galnaa markaa tarjumaadda anagoo marayno systemkan. A waxay ahayd airwayska. Waxaan arki karnaa in tracheadu ay u janjeersatay amba deviation ay u samaysay dhanka midig. Boneska waa normal. Haddii aan raacno mid walba, waxaan arkaynaa inay cortexku ay tahay mid continuous ah oo ma jiro wax fracture ah amba deformity. Aan u guda galno cardiac shadow. Haddii aan cabirno heartigan, waxaan arkaynaa inuu weynaaday, uu ka badan yahay 0.55. Sidoo kale waxaan arki karnaa in effusion uusan jirin, sidoo kale cudurrada ku dhaco pleurada sida pneumothoraxkana aysan jirin. Laakiin markaanu soo gaarno lung field, waxaan arkaynaa inuu jiro caddaan aad u ballaaran oo ah homogeneous, oo ah noocii alveolar opacitieska, kaasoo ku badan qaybta hilumta, aan saameyn ku yeelanin apexiska ama qaybta sare ee lungiska iyo sidoo kale qaybta hoose ee lungiska. Saameyntu keliya waxay ku kooban tahay inta u dhow hilumta. Haddaba marka aan ku xasuusiyo cuduradii keeni jiray alveolar opacitieska, gaar ahaan perihilar opacities, cudurkaas wuxuu ahaa pulmonary edema. Sidoo kale raajadan waxay tusaysaa calaamad caan ah oo la yidhaahdo batwing sign, oo ah caddaankani uu u eg yahay garbaha fiidmeerta amba kibiliga, taasoo la yidhaahdo batwing sign, taasoo calaamad u ah pulmonary edema. Aan u gudagalno su-aasha toddobaad. Isku day inaad tarjunto raajadan. Muuqaalka istaaji, kadibna mar systemka. Waxaan rajaynayaa in jawaabtu ay kuu caddahay. Aanu sharaxno. Haddii aanu marno rotationka, inspirationka, projectionka iyo exposurekaba, in sawirkan uu yahay mid istaahilay in la tarjumo oo tayadiisu ay sugan tahay. Aanu ku bilowno A, airways. Tracheadu waxay taallaa qaybta dhexe, narrowing kuma dhicin, wideningna kuma dhicin. Bonesku waa normal mid walba. Cardiac shadow oo ahaa C, humaaga wadnuhu wuxuu yaalaa qaybta dhexe, wuxuuse u yara badan yahay qaybta bidix, cabirkiisu waa mid saxan. D, diaphragmka oo halkan ahayd, diaphragmka midig wuxuu ka yara sareeyaa bidixda, waana normal. E aan usoo galna marka effusion. Wax effusion ah ma jiro oo right and left costophrenic anglesku waa sharp. F, alternate lung field. Haddaba marka halkan waxaan arki karnaa inuu jiro caddaan patchy opacities ah oo ku badan qaybta sare ee lungiga midig oo halkan ah. Haddaba marka waxaa muhiim ah inaad kala saari karto in opacitygani ay tahay alveolar amba interstitial, oo waxaanu kusoo sharxnay cashirkii shanaad iyo lixaad. Haddaba halkan waxaan arki karnaa in ay tahay alveolar opacities. Haddaba marka alveolar opacitieska u samaysan qaabka patchy ah amba alveolar opacity aad u yaryar oo aan gaarsiisnayn inuu saameeyo lobeka dhammaantiis, waxaa la yidhahdaa patchy opacity. Waxaanu soo sheegnay markaa haddii patchy opacity uu ku badan yahay qaybta sare ee lungiska, qofkan uu leeyahay waxa yidhahdo hilar lymphadenopathy oo halkan ah, inta waa hilumta midig. Waxaan arki karnaa in sidoo kale ay jirto soft tissue density amba caddaan u samaysan qaab wareeg ah inuu ku yaalo hilumta midig. Haddaba marka caddaankan wuxuu u taagan yahay lymphadenopathy amba lymph nodes aad u bararay. Haddaba marka isku darka patchy opacity ku badan qaybta sare ee lungiska iyo hilar lymphadenopathy, isku darka labadaas waxay na tusayaan inuu qofka uu qabi karo waxa yidhahdo pulmonary tuberculosis. Sidoo kale waxaanu soo sharaxnay in pulmonary tuberculosisku ay yeelan karto wejiyo aad u fara badan oo ay isbabedesho. Aan u galno su-aasha sideedaad. Muuqaalka istaaji, isku day inaad tarjunto adigoo maraya systemka. Aan ku siiyo jawaabta. Marka hore aanu fiirino in sawirka tayadiisu ay saxan tahay anagoo marayna rotation, inspiration, projection and exposure. Waxaan arki karnaa in tayadiisu ay tahay mid sugan. Intaa kadib haddaba marka aan u galno systemka tarjumadda anagoo marayna systemkan ABCDEF.
A waa airways. Tracheada waxay taalaa qaybta dhexe ee sare, ma weynaanin mana yaraanin cabir ahaan. B oo ahayd boneska, lafaha guud ahaan ee raajada. Aanu fiirino markaa laf walba, anoo ka bilaabayna feeraha. Haddii aanu fiirin halkan, waxaan arki karnaa inay ka jirto deformity. Markaan la barbardhigno dhanka kale, dhankan waa mid toosan oo isla eg. Waxaan arki karnaa in halkan ay jaban tahay, oo markaanu soo raacno cortexka laftan, markaan halkan ay gaarno, inay tahay discontinuous. Sidoo kale halkan markaan soo raacno, markaan halkan imaano, inay tahay discontinuous. Sidoo kale laftan igana way jaban tahay. Marka waxaa jiro multiple rib fractures oo saameeyey qaybta midig ee xabadka. Aan u galno su-aasha ugu dambeysa. Isku day inaad tarjunto raajadan. Muuqaalka istaaji, kadib mar systemkii. Aan ku siiyo jawaabta. Marka hore aanu fiirino rotation, inspiration, projection and exposure. Waxaan arki karnaa in filimkan uu yahay amba sawirkan uu yahay mid tayadiisu ay sugan tahay oo la tarjumi karo. Aanu marno marka systemkeeni. A waa tracheada. Tracheada waxay ku taalaa qaybta dhexe, waana normal. Aan u galno boneska. Haddii aanu raacno laf walba oo ka mid ah raajada xabadkan, waa mid continuous ah oo ma jiro wax la yidhahdo fracture amba deformity. C oo taagneed cardiac shadow, waxaan arki karnaa in heartiga uu yaraaday cabir ahaan. Sidoo kale D oo u taagneed diaphragmkana waxay noqotay mid fidsan oo wuxuu lumiyey qaab dhismeedkii xoodnaanta ahaa oo qaybta hoose u godnaa. Aan u galno marka E oo u taagneed effusion amba cudurrada ku dhaco pleurada. Halkan maadaama diaphragmku fidsamay, waxaa aad u adag in la qiimeeyo in costophrenic anglesku ay yihiin sharp. Aan u gudgalna markaa F oo u taagneyd lung field. Waxaan arki karnaa in guud ahaan madowga sambabka uu batay. Haddaba marka cudurrada madoobeeya sambabka waxaa loo qeybin jiray labo: diffuse and focal, oo ahaa cudurro gebi ahaan wada madoobeeya labada sambabood, midig iyo bidix, kor iyo hoos, iyo cudurro meel gaar ah madoobeeya. Cudurrada wada madoobeeya gebi ahaan labada sambabood waxaa ka mid ahaa emphysema, oo ahayd xaalad ay burburayaan gidaarada amba derbiyada alveoluska, taasoo markaa sambabku ay ku badanayso hawada, taasoo markaa keenaysa inuu usoo muuqdo mid aad u madow. Haddaba marka isku darka inuu fidsamay diaphragmka, laba, uuna batay madowga guud ee sambabka, waxayna tusaysaa in qofkan uu qabi karo cudurrada laisku yidhaahdo COPD, sida emphysema. Haddaba markaa si loo kala sooco qofka inuu qabo emphysema amba cudurrada kale ee COPD-ga amba asthma oo ah neef amba xiiqda, waxaa loo baahan yahay in la helo taariikhda bukaanka amba historyga bukaanka. Haddaba marka ugu dambeyntii, waxaa jira shan khalad oo la galo marka la tarjumayo raajada xabadka. Kow, forgetting RIPE, oo ah in la iloobo hubinta tayada sawirka iyadoo la marayo RIPE: rotation, inspiration, projection and exposure. Waa khalad koowaad ee la galo. Labo, looking only at the lung, keliya in la fiiriyo lungska, qaybta madow ee raajada xabadka. Qaladka saddexaad waa in la iloobo hubinta lafaha. Khaladka shanaad waa jumping to diagnosis, in lagu cararo in la gaaro diagnosis iyadoo aanan marin systemkii ABCDEF. Tusaale ahaan oo kale, waxaa dhici karta in qofkan uu ku cararo inuu fiiriyo halkan caddaatay oo yidhaahdo waxaa jiro pleural effusion. Waa sax. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda in dhowr feer oo ka mid ah feeraha midig ay jaban yihiin, sida halkan, halkan iyo halkan. Haddaba marka waxaa macquula in qofku uu ku cararo caddaankan meesha ka muuqda, uu yidhaahdo waxaa jiro right mild pleural effusion, balse uu iloobo inuu jiro rotation, sidoo kale uu iloobo inuu jiro rib fractures. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad martid systemka ABCDEF, marka horena aad ka hormariso inaad hubiso tayada sawirka adigoo fiirinaya rotation, inspiration, projection and exposure. Hagaag. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad dhamaysateen toddobada cashir ee taxanaha akhrinta, tarjumaadda iyo fasiraadda raajada xabadka, Chest X-ray Interpretation. Haddii aad cashiradan u daawatay qaabkay u kala horeeyaan, waxaad haysataa hab dhammaystiran oo nidaamsan oo sahlan kuuna suurtagelinaya inaad akhriso raajada xabadka. Balse waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal arrin. Cashiradan waxay ku siinayaan aas-aaska iyo sida saxda ah ee loo akhriyo raajada xabadka. Hase yeeshee, go'aan ka gaarista xaaladaha qaar ee chest X-rayga waxay u baahnaan karaan faham qoto dheer iyo khibrad. Marka hore, isku day inaad isku xirto cabashada bukaanka, astaamaha ka muuqda iyo waxa ka muuqda raajada xabadka. Haddii ay kuu caddaan weyso, La tasho dhakhtar ku takhasusay radiology. Haddii aad ka faa'iideen taxanahan, la wadaag asxaabtaada caafimaadka, channelkana subscribe garee si aad ula socoto casharada soo socda ee radiology-ga. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar.